Dowladda Soomaaliya oo si toos u banaysay dhiigga Axmed Madoobe. Maxaa ka jira in madaxweynihii ama madaxweyne ku-xigeenkii Jubbaland uu u baxsaday Itoobiya, Xabashida iyo hub ay keentay in ay Kismaayo ka soo degeen? Maxaa ka jira? Dowladda Federaalka Soomaaliya oo arrintaasi ka dhawaajisay.
Buu doonanayaa uu dad ku afduubo, dadna ku dilo, ciidanka xoogga dalkana kula diriro. Taas dadka Soomaaliyeed runtii wax la aqbali karana maahan, wax saxana maahan. Inaan ka hor nimaanno waagii loo carari jiray Itoobiya ee hubka laga keeni jiray ee dadka lagu gumaadi jiray maanta lama joogo. Dadka Soomaaliyeed waa soo joogaan. Arrintaas ninkaas odagaa shiikhna wuu sheeganayaa, Allah ka soo aruuriyo. Shiikhnimo taas maaha, Allah ka soo
Hahey, sheekhnimo ma ahan waxa lagala jeedo waa Sheekh Axmed Madoobe. Haddaba wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda Federaalka Soomaaliya wasiirkeeda si adag ayuu kaga hadlay arrinta Axmed Madoobe ee khilaafka dowladda Federaalka Soomaaliya kala dhexeeya. Maxaa ka jira in xaalad halis uu wajahay Axmed Madoobe? Wararka ugu dambeeya aan saaxiibayaal kuula wadaagi doonaa xaaladda guud ee magaalada Kismaayo. Muuqaalka like saar, share garee, wixii aragtiya qaybta hoose ee commentiga. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo maanta Muqdisho ku sugnaa islamarkaana shir jaraa'id qabtay kana qayb gala munaasabad ka dhacaysa magaalada Muqdisho ayaa si bareera u sheegay in Axmed Madoobe uu Itoobiya ka doonto hub iyo sanad military, islamarkaana uu rabo inuu la dagaalamo ciidamada militariga Soomaaliya, taasi uu ku tilmaamay inuu yahay nin naftiisii iyo sidoo kale noloshiisa aan ogeyn. Wasiirka ayaa sheegay in madaxweyne ku-xigeenkii labaad ama madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan uu u baxsaday Itoobiya isaga oo naflacaari ah, kana cabsanaya in dowladda Federaalka Soomaaliya u gacan galo. Meeshii ay u soo ordi lahaayeen dowladdoodii, waxay u orteen Etoobiyaan oo ay dabada gashteen. Hub ayuu u soo dejiyey Abiy, Kismaayo ayuu laba diyaaradood ka dejiyey. Axmed Madoobena waa uu ku qanacsan yahay in hubkaasi uu kula dagaalamo ciidanka xoogga dalka, ayuu si toos u yidhi wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Federaalka Soomaaliya Axmed Xasan Macalin Fiqi. Waxa uu si cad u sheegay in qorshaha ay dowladda Federaalka Soomaaliya ka diyaarisay arrintan ay tahay mid ay kaga hortegayso Axmed Madoobe iyo Itoobiya. Waqtigii Etoobiyaan lasoo wadan jiray waa ay soo dhammaatay, waqtigii Xabashida hub in laga qaato shacabka lagu dili jiray waa ay dhammaatay, waqtigii dowladda Soomaaliya la isku taagtaagi jirana waa ay soo dhammaatay, ayuu yidhi Axmed Macalin Fiqi, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Bal aan idinkaga dhex baxo hadalka uu jeediyey wasiirka iyo waxa uu ka yidhi Axmed Madoobe.
Hub uu doonanayaa uu dad ku afduubo, dadna ku dilo, ciidanka xoogga dalkana kula diriro. Taas dadka Soomaaliyeed runtii wax la aqbali karana maahan, wax saxana maahan. Inaan ka hor nimaanno waagii loo carari jiray Itoobiya ee hubka laga keeni jiray ee dadka lagu gumaadi jiray maanta lama joogo. Dadka Soomaaliyeed waa soo joogaan. Arrintaas ninkaas odagaa shiikhna wuu sheeganayaa, Allah ka soo aruuriyo. Shiikhnimo taas maaha, Allah ka soo aruuriyo inuu Itoobiya oo aan hadda ishayno uu u adeegsado garoommadeedii inta yidhaah ra'iisul wasaarihii kama soo degi karti deegaankaas u dhashay oo wuxuu ka soo qabtay la ogyahay, uu yidhaahdo laba diyaaradood oo saraakiil Etoobiyaana ay wadataa garoonkii Kismaayo loo fasaxayayo ka degaysa. Lama garab istaagi karo ninka Itoobiyaanka ku soo guraya, dowladdiisiina ka cararay, Itoobiyaankana raba inuu ku soo guro Kismaayo. Lama garab istaagi karee ka taga, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna ku biira. Aan maaragtay ku biiriyo xuquuqaha waxaa ka mid ah xuquuqda doorashada, in dadku ay doortaan madaxda matalaysa oo madaxdu ayagu aysan iscaleemo saarin, isdooran ama laaluush waddamo kale laga soo qaado oo lacaga, inaan xuquuqda dadka lagu duudsiin ay lahaayeen ama odayaal dhaqan ama ergo boqola sanad walba. Waxaa la iscadaabaa afartii sanaba hal mar baa dadka la cadaabaa. Qabaa'ilkii waa kala dhinteen, beelihii waa kala dhinteen. Maantay dalka Soomaaliya saddexdii sharci ee doorashada waa la ansixiyey, haddana guddigii doorashooyinka waa la dhisay. Qofka diidan ee raba inuu dad afduub u haysto oo dad Soomaaliyeed oo xuquuq lahaa oo xuquuqdoodaas ka afduubo, wuxuu ka soo horjeedaa baaqan caalamiga ah xuquuqda aadanaha. Waa in meel looga soo wada jeestaa. Intaas keliya ma ahana laga soo jeesto, intaas keliya ma ahan. Halkaanuu ka holeela ninka odagaaho Jubbaland jooga, waad ogtihiin.
Haddana madaxweyne ku-xigeenkiisii hore wuxuu joogaa Itoobiya, uu maciin baday, dowladdiisii uu ka cararay, golihii NCC da ee uu ku dhex jiro uu ka cararay. Itoobiyuu hub u doonanayaa uu dad ku afduubo, dadna ku dilo, ciidanka xoogga dalkana kula diriro. Taas dadka Soomaaliyeed runtii wax la aqbali karana maahan, wax saxana maahan inaan ka hor nimaanno oo mashruuca noocaasa ninka dowladdiisii inta ka cararay dowlad kale oo la og yahay meesha aan kala joogno, waxa naga dhexeeya, ilaa meesha aan kala gaarnay, siday dalkeenna u soo hawaysanayaan, diyaaradahoodii hub inta ku doonta ay Kismaayo uga dejinayaan ee haddana ka cararaya xuquuqdii dadku lahaayeen. Kaalay hal lays doorto, haddii aad hoggaamiyenimo rabtid ha lagu doorto, oo dadii ay arrintaasi ku kaalmaynayaan xildhibaanna isugu jiraa. Runtii arrintaas arrin laga soo gudbay weeye. Waagii loo carari jiray Itoobiya ee hubka laga keeni jiray ee dadka lagu gumaadi jiray maanta lama joogo. Dadka Soomaaliyeed waa soo joogaan. Arrintaas ninkaas odagaa shiikhna wuu sheeganayaa, Allah ka soo aruuriyo. Shiikhnimo taas maaha. Allah ka soo aruuriyo inuu Itoobiya oo aan hadda ishayno uu u adeegsado garoommadeedii inta yidhaa ra'iisul wasaarihii kama soo degi karti deegaankaas u dhashay oo wuxuu ka soo qabtay la og yahay, uu yidhaahdo laba diyaaradood oo saraakiil Etoobiyaan ah ay wadataa garoonkii Kismaayo loo fasaxayayo ka degaysa. Allah ka soo aruuriy sheikhaas, sheikhnimadaas waa lagu laabanayaa. Taas middaas weeye. Midda labaad, guud ahaan dadka waxaan rabnaa inaan ugu yeerno dambaysa waxaan u dirayaa ciidanka qalabka sida. Ciidanka qalabka sida runtii ee Jubbaland joogay saraakiishoodii waa midda la arkay, ciidankii qaybo ka midana waa midda la arkay. Runtii tallaabo geesinimo leh ayay qaadeen. Lama garab istaagi karo ninka Itoobiyaanka ku soo guraya dowladdiisiina ka cararay, Itoobiyaankana raba inuu ku soo guro Kismaayo. Lama garab istaagi karee ka taga, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna ku biira. Yaan laydiin adeegsan haddii dal la xoraynayo. 20 kilomitir Kismaayo Shabaab baa haysta, 12 sanay haysteen iyo 13 sano. Gobolka Gedo aad ogtihiin garoommadiisii iyo wixiisii iyo xuduudihiisii Itoobiya qabsatay qaybo ka mid ah la dhihi karaa. Ma hubka iyo ciidanka Jubbaland jooga loo kiciyo oo la yidhaahdo waxaasaan iska celinaynaa? Waatan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee xuduudda dalka ilaalinaya la leeyaha dagaal baan ku qaadaynaa.
Waa hagaag. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayuu kaasi ahaa. Si carale ayuu kaga hadlay xaaladda Jubbaland. Axmed Madoobena waxa uu ku tilmaamay inuu yahay nin eedeysano ah oo dembiile ah oo dembi galay, loona baahan yahay in si deg dega wax looga qabto, isagoo sheegay in dowladdiisa uu soo raaco. Fariin adag ayuu u diray ciidamada maamulka Jubbaland ee hadda Axmed Madoobe ka amar qaata, isagoo ku amray inay u soo baxaan oo ay ka soo tagaan oo ay ku soo biraan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya. Tan waxay fursad siinaysaa ciidankan in ay u diyaar garoobaan inay iska soo dhiibaan deegaanada Jubbaland oo ay si toosa ugu soo biraan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Waana fursad weyn oo arrinkan dadkan u furan. Maalmihii ugu dambeeyey ciidanka dowladda Soomaaliya ayay ku soo biirayeen, militariga ayay ku soo biirayeen, iyaga oo qaadanaya lambaro, askartana ku soo biiraya, mushaar joogtaana helaya. Waxaana taasi ay wax weyn u noqotay ciidankan iyo sidoo kale dhammaan saraakiisha maamulka Jubbaland. Waa la dalacsiiyey, darajo ayay heleen, mushaar ay ku tashtaan ayay heleen, sidoo kale waxay heleen lacag aysan ka go'i doonin weligood. Waa la dalacsiiyey oo sida ay ciidanka ugu wada jireen oo ay u kala horeeyeen ayaa loo kala dalacsiiyey, abaalmarina waa ay heleen. Intaas ayaad helaysaan askarta, ayuu leeyahay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Arrinta o dhan waxay imaanaysaa xilli cirka uu isku sii xiraya khilaafka u dhexeeya maamulka Axmed Madoobe iyo sidoo kale madaxtooyada Soomaaliya. Guud ahaan saxib, halkaas aynu kusoo gabagabeynaa barnaamij hureedkeenna. Tan iyo qaybta kale intaanu ku kulmi doonno, wabahda barnaamijkooda leh nabadgelyo.